Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogo aad iyo aad u naxdin miiran oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Galgaduud. Dhacda naxdin leh iyo weliba argagax leh ayaa ka dhacday halkaas kadib markii hooyo iyo saddexdeedii gabdhood halkaas si arxan daran loogu dilay. Waa dhacdadii abid ugu xumeed intii aynu maqlanay dad la dilo. Waa dhacdadii ugu argagaxa badneed ayaa ka dhacday halkaas iyo gobolka Galgaduud. Bal haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago cidda la dilay, hooyada iyo saddexdeeda gabdhood waxa ay yihiin, cidda dishay iyo halka laga qaatay iyo weliba sababta loo dilay afartoodaba. Waa hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay oo ay hooyadu afar ay ku tahay. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qarbad ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Waa xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Galgaduud. Waa dhacdo argagax leh, welibana aad iyo aad u naxdin miiran oo ka dhacday halkaas, taas oo fajiciso ku noqotay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Maanta social mediaha iyo saxaafadda gudaha iyo dibaddaba wax kala ma haystaan. Waa dhacdo ugub ku ah geyiga Soomaaliyeed. Runtii waa dhacdadii abid u xumeed ayaa ka dhacday halkaas iyo gobolka Galgaduud. Bal haddaba xogtii u dambeysay aan idinla wadaago sida loo dilay iyo waxa lagu dilayba. Dhacdo foolxun ayaa ka dhacday deegaanka hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Hooyo iyo saddex caruur ah oo ay dhashay ayaa lagu gowracay deegaanka Marcaanyo, kaas oo hoostaga deegaanka Qaayib, waxaana la sheegay inuu falkaasi la xiriiro aana qabiil oo deegaankaas ka jirtay maalmahanba. Waxaa sidoo kale in gabar kale oo qoys kale ka tirsan oo dhaawac culus iyaduna soo gaadhay ayaa la sheegay. Nuurto Axmed Maxamuud iyo weliba Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'iso Axmed Maxamuud waa saddexda gabdhood ee ay dhashay hooyadu iyo weliba hooyadeed ayaa si foolxun loogu dilay deegaanka Qaayib ee hoostaga Marcaanyo. Runtii waa dhacdo aad iyo aad u argagax miidhan. Bal inta aynan xogta kale u gudagelin muuqaalkan, aynu wada daawanno cidda dishay iyo qaabka loo dilay iyo weliba waxa la weydiiyey oo markii laga waayeyna iyaga naftoodii ay ku waayeen.
Galmudug alla maxay ceeb had walba la soo daristay. Halay waxaa dhacay gabdho birimogeydaa, hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay eeddaday Sahre Cartan Xirsi. Halay Dawacoole iyo Yuryuro meel la yidhaahdo iyo Dawacoole meel u dhaxayda oo la yidhahdo Gubatadii aa loogu yimid. Waxaa la yidhi adoogii meel ku sheeg, warma naqaan, ordaha naga tagay tiri. Xaggoo kale ayaa lala tegey eeddo iyo gabdhaheedii aa beerqasnad lagu danshay. Yaa ku damihaya? Saleebaan, niman Saleebaana.
Waa tahay, runtii waa dhacdo aad iyo aad u argagax miiran, taas oo fajicisa ku noqotay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay wada joogaan. Welibana waa dhacdo ugub ku ah dhaqanka ama geyiga Soomaaliyeed in dumar la laayo, in hooyooyin la dilo, in loogu aargudo aana qabiil oo labadaa beelood ka dhexaysay inay marka dambe ay soo gaadho dhinaca dumarka. Runtii waa marka koowaad ee dhaqan Soomaaliyeed uma lihin in aynu aana qabiil oo rag islaayay in dumar loo laayo, laakiinse tani waxa ay noqonaysaa waddo cusub oo halaaga oo hadda si toosa.
U furantay. Waa hooyo iyo saddexdeedii gabdhood ayaa loo yimi. Kadibna waxaa la weydiiyey islaanta odaygeedii ahaana gabdhaha aabbahood. Ugu dambeenna islaantu waxay ku tiri ma joogo, ilaa ay markii dambe waxooga ay ka waayeen. Ugu dambeense maxay sameeyeen? Afartoodii bay kaxeeyeen. Islaantii iyo saddexdii gabdhood ayay kaxaysteen, duur bay la tageen, dhammaantoodna aakhiro ayaa loo diray. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran, welibana fajiciso ku noqotay. La garayay in rag rag loo laayo, haba la waayo kuwii falka geystaye, in kuwo kale loo dilo, ama ganacsato ha ahaadeen ama taajiriin ha ahaadeen. Awalba dhaqankaas ayaa Soomaalida ka dhex socday. Nin ayaa nin dilaya, ninkii wax dilay lama raadinayo ee mid kale ama walaalkii, in adeerkii, mid isku qabiil yihiin oo caruurta caanahooda u caydhsanaya ayaa isagana aakhiro loo diraya. Welibana waxaa loogu aarayaa ninkii kal hore laga dilay iyaga. Haddaba arrintan ayaa lala yaabay. Haddii ay maanta ama saddex nin ama afar nin oo geeljirayaala ama meel kale ay ka kaxaystaan ay dili lahaayeen, wax dhan ayay ahaan lahayd oo lamaba sii wadwadeen in hawshaas uun la galo ma ahaane. Laakiin dumar wax laga dilo ayaananba garanaynin. Runtii kuwani sharaftii dadnimada Soomaaliyeed ayay ku ciyaareen. Welibana waddo xun ayaa hadda furantay. Waxaadna arki doontaan reerka ama beesha laga dilay afarta dumarka ah, hooyada iyo saddexdeedii gabdhood, iyaguna inay tallaabo khaldan ay qaadi doonaan. Waa khalad khalad lagu saxay, sababtoo ah dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan baaba iska caynkaas. Arki maysid khalad haddii uu dhaco sidii loo sixi lahaa, sidii looga dabategi lahaa, sababtoo ah caano daatay dabadood ayaa la qabtaa. Laakiin Soomaalidu sal fadhida ma leh, sal fudeed ayaa dilaya. Khaladkii oo la arkayo oo la awoodo in wanaag lagu bedelo ama lagu saxo, aya iyaguna khaladkii aya khalad kale oo degdega ayaa lagu saxaya. Waa marka koowaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala afartaa dumarka ah, hooyada iyo saddexdeeda gabdhood, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadka dhaafiyo, su-aasha qabrigana Allah u fudeediyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay, jabhad iyo mooryaan aan heebtooda la garanaynin ayaa falkaa foosha xun ka dambeeyey, welibana si arxan daran ayaa loo dilay. Xataa haddii ay kala reebi lahaayeen wax dhan ayay ahaan lahayd. Innaga oo og inuusan dhiigu bannaanayn, haddana marmar ayay xaaladuhu is yara dhaamaa. Afartoodaba haddii la kala reebi lahaa oo qayb ka mida ay soo hari lahayd, wax dhan ayay ahaan lahayd. Laakiin waxa ay sheegeen in afartoodaasiba ay u dhigmaan, waa sida laga soo xigtay iyaga ama la maqlayba, in afartooduba ay u dhigmaan ragga ay raadinayeen. Laakiin qorshahoodu iyagu waxa uu ahaa in aabbaha gabdhaha ahaana sayga maamada lagu dilay halkaas in ay doonayeen oo ay raadinayeen, welibana ay doonayeen inay isaga ay dilaan. Ugu dambeynse markii ay xaafadda ay ka waayeen ama gurigii ay ka waayeen, ayay yidhaahdeen haddaba bun haddii la waayo beddelkiisa ayaa la helaa. Saddexdii gabdhood iyo hooyadood ayay wada kaxaysteen, welibana hal meel ayaa lagu wada dilay. Islaantii oo arkasa ayaa gabdhaheeda horta lagu dilay, gabdhihii qaybo ka mida oo arkaya ayaa hooyadood hortooda lagu dilay, ilaa iyo markii dambena tii u dambaysayna iyadana qudha la dhaafiyey. Runtii waa sababta aynu dhibaatada, inkaarta, roob la'aanta, abaarta uga bixi la'nahay. Waa waxaa soo miidhan, waa dhiiggaas maalin kasta xaqdarrada laysku dilayo, wax laysku dilayo lama garanayo. Hadda haddaa weydiisid kuwan, war maxaad ku disheen, ma garanayaan. Iyagana haddii la weydiiyo maxaa laydinku dilay la yidhaahdo, ma garanayaan. Markaasaynu barwaaqo iyo baraare iyo horumar ayaynu raadinaynaa, halkii ayaynu ka helaynaa? Gacan ku dhiiglayaal baynu nahay dhammaanteen, dembiilayaal ayaynu nahay. Haddii dad gooniya ay fulinayaan waxaan inta ku daawanaysaana, iyaguna waa isku dembiilayaal. Haddii cuqubo rabbaaniya ay xag Rabbi ay ka timaado, kuma ekaanayso Kuwa faldambiyeedyada sameeya ee dhammaan way wada galaafanaysaa, xataa kuwa caadiga ah aan weligood habar caana ka daadin, dhammaantood way wada galaafanaysaa, sababtoo ah way ku eegteen, gacantay ka qaban waayeen. Maadaama ay ku eegteen, gacantana ay ka qaban waayeen, waxaa waajiba in dhammaantoodoo dhan laysku wada qaado, iyagana halaaguna uu si toosa u wada gaadho. Ilaa iyo hadda ma jirto maamulada ka jira halkaas oo ka hadlay ama cid kale oo ka hadashay ma jirto, walowba ay jiraan waxgarad iyo cuqaal hawshaas ku baxay. Welibana waxaa socda baadhitaan. Halkee wax laga baadhayaa, halkee wax laga helayaa, halkeese laga bilaabaya? Way iska caddahay in aana qabiil loo dilay. Wax kale oo loo dilay maanta haba yaraatee ma jirto. Lama weydiisan lacago iyo hanti, taleefanno iyo waxay haysteen, ee waxaa loo dilay waa aana qabiil oo maalmahanba ku soo laalaabanaysay deegaankaas. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.